Dee waxaa muuqanaysaa in Daalo ay tahay meel qof wal oo dalxiisayaaba oo maaragtay Soomaali ahi haddaanu halkan arag dalxiiskiisa waxbaa ka dhiman baan qabaa.
Salaamu calaykum daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Maanta waxaan ku sugannahay buurta Daalo. Waxa igu weheliya safarka Khaalid Foodhaadhi oo ay u tahay markiisii u horreysay ee uu gobolka Sanaag yimaado iyo markiisii u horreysay ee buurta Daalo yimaado. Khaalid, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaynaa ee gobolka Sanaag, gaar ahaan buurta Daalo. Maanta dalxiis aad halkan u timi, bal ka warran horta ugu horreyn dalxiiskii iyo guud ahaanba gobolka intaad soo gashay.
Horta intaan ka arkay gobolku waa Daalo iyo Ceerigaabo, runtiina labaduba aad iyo aad bay soo dhoweeyeen. Jawi ahaan waa dhul cimil ahaanna qabow oo qofka ka yimaada goobaha kulaylaha ahi uu aad ugu degayo jawiga halkan ee ka jira. Dabcan buurta Daalana waxa weeye marka aad soo korto oon hadda figteedii ugu sarreysay aynu taagannahay, goobo badan oo ay indhahaagu jeclaysanayaan aad arkaysaa. Balse waxaa xusid mudan in halkani ay Soomaalida intooda badan ay maqalun ku tahay, inta aragtay se waxaan aaminsanahay inay aad u yar tahay. Waana goob dee taariikhda iyo dalxiiska dadka Soomaalidaba si weyn caan uga ah. Waanan ku faraxsanahay inaan markii ugu horreysay halkan joogo, iyadoo oo in badan aan soo socday, waqtigaa dheer aan dee jirayna ay igu qaadatay inaan maanta soo gaadho.
Daalo bal markii hore marka laga yimaado maqalkan dambe ee dadka iyo sheekooyinka, markii hore xaggaad markii u horreysay ku maqashay Daalo?
Yaraantaydii dee dabcan Daalo waxay ka mid ahayd dalkeena goobaha caanka ku ah dalxiiska iyo buuraha ugu dhaadheer. Iskuulkii baa laygu dhigay dabcan, oo waxaan ahaa dee iskuulkii dugsigii hoose dhexe ayaa dee ilaa hadda in lagu dhigto aan filayo manhajka Somaliland iyo manhajkii hore ee dee Soomaaliyaba ay ku jirtay. Marka Daalo waa dee buur taariikhda ku xusan, dalxiiska ku xusan, aan meelnaba dee ka maqnayn dabcan, oo dalxiiska caad caan ugu ah.
Meelaha horeynu hore ugu soconaynaa.
Sidankeeda amaba imaanshiyaheeda iyo aragtideeda rasmiga ah ayuunbaa noqotay dee markii ugu horreysay. Fikirkan ka haystay dabcan waa sidanun bay ahayd, meel sidii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sameeyey aad ugu tegeyso oo dabiiciya ayuun baan u arkayay mar walbana. Dee waxaan rajaynayaa se in isbeddel dhanka maaragtay hadday noqoto gaadiidka iyo weliba jidadka, jidka la marayo iyo guryo dadka dalxiisayaasha ah ay iskaga nastaanba hadday maalmo qaadanayso. Waayo halkan oo kale dee wax guriyo kaaga dhow ma jiro. Haddaad istiraahdo maanta adiga iyo dadka ehelkaagiiba waqti ku wada qaata, dee waxay noqonaysaa inaad Daalo xilli hore ka carrowdo oo uma dhixi kartid. Marka dee taasi waa gaab aan arkay dabcan, maadaama aanan anigu dee meesha horey u iman. Laakiin sida kale dee waxaa muuqanaysaa in Daalo ay tahay meel qof wal oo dalxiisayaaba oo maaragtay Soomaali ahi haddaanu halkan arag dalxiiskiisa waxbaa ka dhiman baan qabaa.
Waxaa jira inta badan, Khaalidow, jawiyadeedu way kala duwan yihiin, adiguba sidaad hore ugu maqashay.
Aad iyo aad.
Mar baa jirta meeshan hadda ku muuqataa daruuri qarisay, mar baa jira roob da'ayo. Maanta se waxaad ku soo beegantay ilaa iyo xeebta inaad aragto. Maxaa markaa jawi ahaan aad la kulantay laydha iyo bal ka waran jawiga aad halkan kala kulantay?
Horta dee waxaa laygu yidhi in badan oo aan warkana ku hayay in Daalo ay tahay buur cirka aad ugu shareeran, oo dabcan dee imakada laftarkeeda dadku sheekooyinkay kuu sheegan waxaa ka mid ah haddaad istiraahdo buurta hoosteeda sidaa wax ugu tuur, wixii inuu kugu soo noqonayo oo garaafitigii ay dib u soo celinayso. Dhulkan imaka halkaa markaynu yaro istaagnaba dee waxaad dareemaysaa qabowga ka imanaya runtii. Dee imika oo weliba aynu joogno xilliyadii kulaylaha oo dabcan aynan gelin qabowgii daraa ee Daalo lagu yaqaanay iyo ceeryaantii, haddana dee weli dee dhulkii adiga arkayo oo buuraha laftirkooda ceeryaan baa ku gadaaman. Dhulkaa inaga fog laftirkiisa waad arkaysaayo dee qiiqaa kasoo sokeeya maaha qiiq ee waa dee ceeryaantii iyo qabowga halkan ka jira ayaad dareemaysaa. Marka waxaan isleeyahay dee qabowgan aad aragtay ma mid kalaa u harsan baan anigu isleeyahay isma lihi, laakiin dabcan dadku waxay leeyihiin hadday kulayl ay tahayba.
Aan ku noqonay markaad Ceergaabo imanaysay, jidkii aad soo martay, kolley dhulkaad soo marto waxaad tidhi dhulka sii wada baro.
Aad iyo aad.
Aduu cirka maad soo marin. Iyo intaad Daala imanaysay, bal ka warran waxyaabaad ku aragtay iyo gobolka baaxadiisa.
Gobolka Sanaag dabcan maadaama dee markii ugu horreysay ay tahay, waxaa igu maqaalaa in waddada hadda aanu soo marnay oo waddo aad u qiimo badana marka Burco laga yimaado ilaa iyo Ceerigaabo, runtii waa waddo si fiican loo dhisay oo muujinaysa in xagga waddooyinka hadda gobolka loo soo jeestay. Waana waddadii dabcan Somaliland oo dhan ay wada dhistay ee maaragtay gobolkan Sanaag intii dalka intiisa kale ku xidhaysay. Waana waddada sababtay in dad badan oo anagu aanu ka mid nahayba Ay kusoo dhiiradaan inay halkan u dalxiis yimaadaan, oo taasi waa mid aad iyo aad Ilaahay loogu mahadiyo iyo ciddii maaragtay gacanta ka geysatay, dowladda iyo shacabka Somalilandba. Ceerigaabo dadku siday ii sheegayaan magaalo yaroo kooban bay ahayd, laakiin maanta waa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida ugu weyn siday u korayso sanooyinkii ugu dambeeyey. Wadooyinka aad arkaysid in xaafadaha caadiga ah ay iska dhex marayaan. Marka Ceerigaabo waa magaalo horumaraysa, una baahan dabcan dee maalgashi intan ka ballaadhan si ay u gaadho horumarka ay higsanayso. Daalo qudheeduna waa goob dalxiis oo dee qofka arkaa aanu hadal keliya ku sheegi karin, indhahana aanu kaga bogan karin baan aaminsanay.
Asxaabtaada kale ee kula midka ah ayaan horu arag aad maanta u timi, maxaad fariintaada u dambaysa halkan ka diraysa?
Waxaan leeyahay Hargeysaan ka yimid oo xumad baa ka jirtay, Ilaahay ha caafiyo dadka ku geeriyoodana, Allah ha u naxariisto. Laakiinse waxaan aaminsanahay dadka gobolkana runtii dee sida lagu yaqaano goobahani waa goobaha ay dhimashaduba ku yartahay baa la yidhaahdaayo, dadka cimrigoodu aad u sarreeyo oo dad 100 sano gaadhay ba aad ku arkaysid, haddana aanaad u malaynahaynba inuu da'daasi jiro. Marka dad badan waxaan leeyahay, war bal markaad shaqaysataan halkii aad ku nasan lahaydeen retirementka aad ku qaadan lahaydeen, gobolka Sanaag iyo buurahan Daalo dushooda inay noqoto ayaan idiin rajaynaya. Inta ka horeysana indhihiinu yaanay dhimanin idinkoon arag Daalo.
Xagga da'da aan ku taabtee, de kolley baruur badan baa la cunaa. Ma cuntay baruurtii markaa timi?
Dabcan baruur cunaygii weligana ma cunin. Hargeysa anoo jooga, dadka reer Hargeysana dadka baruurta cuna maaha, laakiin dee Ceerigaabo iyo gobolkan Sanaagba waxaa la yidhi dadkiis waxyaabahay la gaboobi waayeen waa baruurta Idaha oo ay aad u isticmaalaan.
idaha.
Marka kolley taasina waa cilmigeeda, waanu baari doonaa kolley sida cimriga ay u dheeraysay baruuri.
Khaalid, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaynu kusoo koobaynaa waraysigaa kooban ee Khaalid kula yeelanay buurta Daalo dusheeda.
Aad baad mahadsantahay weriye Ersal, waanan kaaga mahad celinaya sida fiican noogu soo dhaweysay gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo.
Aad baad mahadsan.